Ilaalada xeebaha Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, Xildhibaan Axmed Casoowe iyo barasabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa kormeeray waddada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascaanood ee gobolka Sool. Wafdidan ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha waddadaasi oo ay dhiseen bulshada deegaankaasi Kalabaydh oo kaashanaya xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdidiisa ayaa kormeer ku tegey baanka dowladda laantiisa magaalada Laascaanood, waxaana wafdidu kulan la qaateen mas-uuliyiinta baanka dowladda ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay baanka magaalada Laascaanood iyo sida ay u socoto shaqada maalinlaha ah ee baanka dowladda.
Mar haddii shaqaalaha gobolka lacagtoodii ay baanka ka qaadanayaan ayagoo maraya, maxaanku dhahday, systemkan biometric oo online ah, hay-addii shaqaaluhuna ay halkan xafiis ku leedoo fadhido, macnaheedu soo maaha inaanay halkan ka jirin markaa caagle mushaar qaata?
Mudane wasiir, macnaheedu waxa weeye qof shaqaalaha oo halkan jooga oo caaglaa.
Maamulaha baanka dowladda laantiisa magaalada Laascaanood Diiriya Xaashi ayaa wafdida uga warbixiyey shaqada uu baanku qabto.
Waxaa halkan noogu yimi wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan baanka dhowr iyo 20 qof baanu kaga shaqaynaa, mudane wasiir. Aad iyo aad bayna u fiican yihiin, shaqadoodana way haystaan. Sidaad la socotaan, shaqadayadu waa online. Dadka ayaanu siinaa mushaharooyinka, waxaanuna ku siinaa mobile linekooda. Mudane wasiir, baanku waxaan rabnaa haddii Alla ka dhigo nimankaa ka mid a wasiir saflayaasha inaanu keenno. Waad soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Dee waxaanu soo ku sugannahay hadda waa baankii Laascaanood. Waxaanu soo kormeernay waddada ay communitygu wadaan ee dowladduna ka caawisa ee Kalabaydh iyo Laascaanood isku xidhana waanu soo marnay. Halkan waxaana keenay wafdiga wasiirka iyo wasaarada iyo jananada. Dee markii hore arrin nabadgelyaa loo yimi, laakiin dhibaatooyinka gobolka jira oo dhan in dee la derso oo wax laga qabto ayaa wafdigu u xilsaaran yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay sameeyeen maanta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad ku mahadsantihiin warbixintaad na siisay iyo sidaad noo soo dhaweysay intaba. Horta baanka foolxuma kama muuqatee, wanaag baa ka muuqdo. Haddii rinji rinji xagga hore uu idinka dhiman yahay, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad horumar u ah shaqada baanka gudihiisa ka socota. Taasaa asaasi ah.